Assalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada coursekeeni Python Beginner Course. Waxaan soo dhammaynay labadii unit ee ugu horeeyey coursekeena, oo kala ahaa unitkii koobaad, Getting Started, oo ka koobnaa lix cashar, iyo unitkeenii labaad, Going Deeper with Python, oo asna ka koobnaa lix cashar. Intaa kadib waxa aynu bilaabnay unitkeenii saddexaad, Working with Data. Khaasatan waxaynu soo qaadanay casharkiisii koobaad, Data Type Checking, oo aan kusoo barnay sida loo hubiyo datadaada data typekeeda. Haddaba haddii aadan soo daawan casharadaas, fadlan dib ugu noqo oo soo daawo, insha Allah. Maantase waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee unitkeenii saddexaad, sidoo kalena ah casharkii 14aad ee courseka Data Conversion, oo aan ku baran doono datada aa haysato data typekeeda sida la iskugu badbedelo, annaga oo diiradda saari doona waxa ay kala yihiin implicit conversion iyo explicit conversion. Haddaba inoo bilaaba casharkeenii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeena, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo programmingka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga inoogu reeb wixii faalo ah. Mahadsanid. Okay, markaan waxaynu bilaabi doonaa casharkeenii 14aad, kaasoo noqon doona data conversion, isku bedelka datada. Datada sida caadiga ah waxay ku imaan kartaa incorrect format, format qaldan ayay ku imaan kartaa. Datada markaa programkeena imaaneysa waxay ka imaan kartaa surveyska, sidoo kale waxay ka imaan kartaa web formska, websiteska ayay ka imaan kartaa. So marka datadaas marka ay timaado, waxay la timaan kartaa quality issue, ee markaa caqabad ayay la imaan kartaa ee lasoo shirtay kartaa. So markaa cashirkeena waxaan ku baran doonaa sidee data programkeena imaatay ugu bedeli karnaa correct format, format saxan sidee ugu bedeli karnaa. Haddaba inta marka aad fiiriso hore, casharadii hore waxaan kusoo qaadanay waxa la yidhaah input function ama input instruction. So markaa hore waxaan soo dhahnay, haddana aan dhihi doonaa input instructionka mar walba waxa uu soo celin doonaa userkaasi waxa uu soo geliyey, wuxuu uu bedeli doonaa string. So input baa isticmaashay, userkaas haddii uu number soo geliyey xitaa string ayaa loo bedeli doonaa. Haddii uu string soo geliyeyna stringigiisa waayaba. Wax walbo markaa input markaad isticmaasho oo userka uu soo geliyo, waxaa loo bedeli doonaa string. Marka no matter what the user enters, waxa macnaha ma keenayso waxa userka uu soo geliyo. So everything uu userka soo geliyo waxaynu u bedeli doonaa string. Yaana u bedelay? Inputkana u bedelay. So marka halkaas marka aad fiiriso, hadhow marka errors ayaa imaan karaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad data conversion sameyso, aad isku kala badbedesho. Hadhow baan arki doonaa qaybta practicekana waa ku arki doonaa. Waxaan sameyn doonaa simple calculator camal anagoo sameynayna, kasoo qaadaynaa oo qofka userka aan dhihi doono, waxaa la yirahdaa, laba number soo gasho. Labada number uu soo geliyena aan usoo saari doono isku dhufashadooda, kala jarkooda, kala qaybintooda iyo waxaa la yirahdaa isku darkoodaba aan usoo saari doono. So marka haddii aan input bis isticmaalno oo stringi ay noqoto, so isku dar markaan dhahno hadhow error a imaan doono. So errorkaas oo xalinayna waan arki doonaa insha Allah. Haddaba you can convert, adiga marka waa isku kala bedeli kartaa hal data oo one type ah waxaa u bedeli kartaa another type. Tusaale ahaan, data integer ah ayaa waxaa u bedeli kartaa data float ah. Data oo sidoo kale float ah waxaa u bedeli kartaa integer u bedeli kartaa. Sidoo kale data integer string ayaa u bedeli kartaa. So waxaa string haddii yihiin laakiin uu number yahay, number string hadduu yahayna, waxaa u bedeli kartaa integer iyo float u bedeli kartaa. So waa arki doonaa insha Allah. So marka isbedelkaas marka aan sameynayno, waxaan isticmaali doonaa functions u gaar ah. So integer markaan rabno inaan wax u bedelno, integer function aan isticmaalaynaa. Markaan rabno inaan, waxaa la yirahdaa, float u bedelnona, float function aan isticmaalaynaa. Markaan rabno waxaan inaan string u bedelnona, waxaan isticmaali doonaa str function. Haddaan arki doonaa meeshaan fiiri, integer function ama integer instruction muxuu sameyn doonaa? Converts of any type of value, nooc walba oo value ah oo number ah ayuu wuxuu bedeli doonaa integer. Tusaale ahaan, waxaa haysataa number oo stringi haysataa oo quotation gelis, 10 a quotation gelis oo gale string waay. Haddii aad rabto inaad integer u bedesho, waxaa isticmaali doontaa integer function aa isticmaali doontaa. Sidoo kale waxaa haysataa number float ah, 2.2 aa haysataa. Waxaa rabtaa inaad integer u bedesho, waxaa isticmaali doontaa integer instruction. Marka integer instruction markaa dhahay, int bis waay. Int waxaa laga soo gaabiyey integer laga soo gaabiyey. Inaad saas u fahmi karto muhiim waay. Marka mar walbo aan datada aan haysano oo aan rabno inaan integer u bedelno, waxaan isticmaali doonaa int function ayaan isticmaalaynaa. Meeshaan fiiri, tusaale ahaan x, variable x waxaan ku shubnay value oo number ah oo 55 ah.
Laakiin number maaha hadda, quotation gelin. Marka quotation gelin, automatically valuegan muxuu noqonaa? Wuxuu noqon doonaa string. So variablekayga x waxaa ku jiri doona string ku jiro oo quotation ah. So marka kani waa u bedeli karnaa integer, sababta ay tahay waa number waaye, number oo string ah. Marka hadhow integer markaa u bedelina, way fududaanayna u bedelo. Laakiin Maxamed integer muu bedeli kari, Sulaymaan integer muu bedeli kari, Xaawa integer muu bedeli kari. Waxaas waa string, integer hadhow ma u bedeli karno. Laakiin waxaana haddii ay yihiin number, numberkaas si fudud ayaan waxa ugu bedeli karnaa integer ugu bedeli karnaa haddii uu string yahay. Tusaale marka waa kana variable cusub waa samaystay. Waxaan dhahnay marka integer instruction isticmaala ama integer function. Integer function markaan dhahay, gudihiisa waxaan geliyey marka variablekii stringiga ahaa oo x ayaan geliyey. So marka x oo 55 stringi ahaa waa la bedeli doonaa, waxaa loo bedeli doonaa integer. Integer marka loo bedelo, waxay noqon doontaa 55 oo integer ay noqonaya. Kadib waxaa lagu shubi doonaa variable y, oo variable y lagu shubi doonaa 55 oo integer ah. So marka y marka maxaa ku jiri doona? Y automatically waxay noqon doontaa marka integer ayay sidaas ku noqon doontaa. Marka you can use, waxaa isticmaali kartaa integer function ayaad isticmaali kartaa si aad u bedesho userka waxa uu soo gelinayo, userka inputka uu soo gelinayo. Haddii aan rabo inaan, waxaa la yidhaahdaa, number u bedelo, so waxaan dhahnay input function mar walbo qofku wax soo geliyo waxay u bedeli doontaa string. So marka qofkan waxa uu soo geliya hadduu number yahay, aan rabo aniga inaan integer ahaan u bedeshto, marka waxaan samayn doonaa sida tan soo socota. Tusaale ahaan qofka waxaan dhahay heightkaaga ama joogaaga soo geli ayaan dhahay. Heightkaaga soo geli markaan leeyahay, variable height samaysanaa, equal aan leeyahay. Heightku waa marka sidaa ogtahayba waa number. Marka waxaan dhihi doonaa input function aan dhihi doonaa. So qofka inputkan waxa uu soo geliyo waxay noqon doontaa marka stringi noqon doontaa. Tusaalahan qofka heightkiisa wuxuu dhahay 1.6 oo kale u dhahay kasoo qaba, ama wuxuu dhahay 165 oo kale. Yani 165 markaa ku dhaha waxaa waaye waa 1 mitir 65 centimeter, saas oo ma? Markaas waxaan u baahnaa marka integerna u bedelna. Marka so marka integer aan dhahnaa, marka integerka banaan geenina, bracketa furina, kadib input. Qofkan wuxuu soo geliyo waxaa loo bedeli doonaa integer, kadib waxaa lagu shubi doonaa variableka height ayaa lagu shubi doonaa. So variablekeyga height maanta wixii ka dambeeyay waxaa ku jiri doona integer ayaa ku jiri doona. So stringa kuma jiri doono. Stringigii waa la bedelay oo waxaa loo bedelay integer. So marka shaqadaas waxaa ii qabtay ama ii fududeeyey int function ayaa ii qabtay. Sidoo kale waxaa jira xaalado qaar oo aad u baahan tahay valueska inaad ula dhaqanto as a float camal inaad ula dhaqanto u baahan tahay. So marka valuegan aa haysato ama numberkan ama waxaan aa haysato, haddii aa u baahan tahay inaad float u bedesho, waxaad isticmaali doontaa float function ayaad isticmaalaysaa. Float function muxuu qaban doonaa marka? Converts values, valueyada aan haysano wuxuu bedeli doonaa float ayuu bedeli doonaa. Si lamida haddii aad rabto valuega aa haysato in string loo bedelana, waxaad isticmaali doontaa str function ayaad isticmaali doontaa. Str function ayaad isticmaali doontaa. So marka inta waxaa ii yaala int function, str function iyo float function. Waa kala fahanna waxay kala yihiin. Markii aan rabno valuegan aan haysano inaan u bedelno integer, waxaan dhihi doonaa int function aan isticmaalaynaa. Markii aan rabno inaan string u bedelana, str function ayaa isticmaalaynaa. Markii aan rabno inaan float u bedelnana, waxaan isticmaali doonaa float function ayaan isticmaali doonaa. Marka functionskan markaan isticmaalayno, isku bedelka aan data typeska ku sameynayno waxaa loo yaqaanaa explicit conversion loo yaqaanaa. Waa isku bedel oo annaga aan caadi u sameysanayno. Waa fahan sooma? Annaga ayaan sameysanayno, computerka u sheegana, waxaan leenahay data typekan data typekaas noogu bedel ayaan leenahay. Okay, on other hand, marka dhinaca kale marka loo fiiriyo, waxaa jira marka conversion kale oo annaga aanan sameyneynin. Kaas waxaa loo yaqaanaa implicit conversion loo yaqaanaa, waana automatic waayo programka asaga si automatically u sameyn doono iskula bedelkaas. Tusaale ahaan, cashirka hore waxaan kusoo aragnay laba integer haddii aan isku qaybin, anagoo qaybinta halka xabaa isticmaalayna, jawaabta soo bixi doonta waxay noqon doontaa float. So marka hadda fiirshaan, fiiri, variable x haystaa shan, shan waa integer. Sidoo kale variable y haystaa, waxaan ku shubay two, twona waa integer. So x iyo y labaduba waa integero. Variable z samaystay, waxaan dhahay marka x haddii loo qeybiyo y, so marka shan markii laba loo qeybiyo waxay noqon doontaa marka 2.5 ay noqon doontaa. Z maxaa ku jiri doona marka? 2.5 ay ku jiri doontaa. 2.5 automatically maxay noqon doontaa marka? Waa float y. So laba integer isku qeybiya, haddana resultiga soo bax maxaa waaye? Float y. So integer ka tagay, float la geeyey. Haddana isbedelkaas aniga maa sameeyey? Waa maya, automatically loo sameeyey, computerkaas sameeyey, programkaas sameeyey. So marka iskula bedelkaas waxaa loo yaqaanaa implicit conversion loo yaqaanaa. Waa si automatically ah programku inuu one data type to another data type u bedelo wey. Taas waa taas. Haddaba cashirkeena maanta maxaan ku baranay? Maanta waxaynu ku baranay, waxaa la yidhahdaa, saddex function ayaan meeshaan ku baranaynaa. Saddexda function waxay kala yihiin int function, float function iyo str function.
Waxaynu isticmaali doonaa markaan rabno inaan sameyno explicit conversion, markaas aan rabno inaan sameyno oo aan one data type u bedelno another data type. Tusaale ahaan, value number haystaa, laakiin waa string waaye ama waa float. Waxaa rabaa integer inaan u bedelo, int function isticmaalaa. Sidoo kale float numberka haysta hadduu integer yahay ama value number laakiin oo string hadduu yahay, aan rabo inaan float ka dhigana, float ayaan isticmaali doonaa. Marka sidoo kale waxaan haddii aan rabo inaan string ka dhigana, str function ayaan isticmaali doonaa. Okay, sidoo kale waxaa jira marka conversion kale oo la yidhaah implicit conversion. So marka conversionska laba kula qaybi doonaa, waa implicit conversion iyo explicit conversion. So marka implicit conversionka si automatically programka uu ku dhex dhacaa, waxa anaga sameynayna maaha, laakiin explicit conversionka waa isku bedelka data typeska anaga inaan si manually ah aan u sameyno weye. Marka str function, integer function iyo float function, dhammaan functionskan waxay noqon doonaan explicit conversions ay noqon doonaan. Waa isku bedel si explicit ah anaga aan u sameynayno, si manually ah anaga aan u sameynayno, aan dhehayno data typeka data typekaas noogu bedel, data typekaas data typekaas noogu bedel. Marka waxaan isla fiirinaynaa markaana qaybta practiceka ayaan isla fiirinaynaa, insha Allah. Markaan waxaan imaanay qaybta practiceka. Waxaan sameyn doonaa simple calculator ayaan sameyn doonaa. Qofka waxaan dhihi doonaa laba number soo gasho. Labada number uu qofki markaa soo gashtay waxaan sameyn doonaa isku darkooda, waxaa la yidhahdaa sidoo kale kala jarkooda, ku dhufashadooda iyo isku qiimintooda. Intaas ayaan sameyn doonaa. So marka the first qofka waxa soo geli inaan u sheegaan rabaa. Marka waxaan leeyahay print, waxaan dhihi doonaa print enter first number, numberka koowaad soo geli ayaan leeyahay. So numberka koowaad soo geli markaan dhaho, qofkii meesha uu soo gelinayo, marka waxaan dhihi doonaa variable la dhaho number one, wixii qofka soo geliyey number one ayaan ku shubi doonaa. So marka waxaan dhihi doonaa input. Markii qofka aan rabno inaan xog ka soo qaadno, waxaan isticmaali jirnay input function ayaan isticmaali jirnay. So marka input functionkan wuxuu qaban doonaa qofka xogta ayuu kasoo qaadi doonaa. Xogta uu kasoo qaaday string ayuu bedeli doonaa, kadib inta ayuu ku shubi doonaa. Waa fahanti, soo ma? Hadda number one waxaa ku jiri doona, hataa qofka hadduu number soo geliyo, tusaalahaan shan hadduu soo geliyo meeshan, waxaa lagu shubi doonaa shan oo string aa lagu shubi doonaa. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa soo geli haddana number two soo geli aan dhihi doonaa, enter number two ayoo kala leenahay, ama second number aan leenahay. Second number, numberkaaga labaad soo geli ayaan leenahay. Also waxaan leenahay and the second number can't be zero. Zero ma noqon karo. Sababta ay tahay, maadaama hadhow labadan number aa isku qaybi doono, number one, number two aa qaybi doona, hoose inuu eber noqdo lama ogola. Marka sidaa daraadeed marka numberka labaad eber ma noqon karaa leenahay. Waxaan leenahay marka number two isagana waxaan ku shubi doonaa qofka wuxuu soo geliyey. Qofka wuxuu soo geliyey waxaan leenahay marka waa input function. So userka haddii uu number soo geliyo, numberka stringa laga dhigi doonaa, intaa lagu shubi doonaa. So marka lacala operationka koowaad aan sameynayna, marka operationka koowaad oo ah additionka sameynaa, addition. Waxaan leeyahay marka print, waxaa soo daabacdaa number one lagu daray number two. Maxaa dhici doona? Bal ila fiiriyaya meeshan. Maxaa dhici doona? Bal iga fiiriya. Qofka waxaa la dhahay numberkaaga koowaad soo geli, wuxuu soo geliyay 10. Okay, numberka labaad soo geliya la dhahay, soo maha? Numberkaaga labaadna eber ma noqon karo. Okay, waxaa soo geliyay labo. Maxaa soo bax? 102. Waay, 10 markii lagu daro labo sida caadiga waa 12, haddana 102 soo saaray. Sababtoo soo saaray maxaa waaye? Sababtoo soo saara wax kala ma aha, qofkan inputka koowaad uu soo geliyey 10, tobankaas stringi bay ahayd. Number one stringi oo tobana ku jiro, sidoo kale number two stringi oo two aha ku jiro. So laba stringi marka dhexdooda plus hadaa dhigin, maxaa dhacay? Concatenation hore oo soo qaadanay. So marka wuxuu sameeyey 10 oo number one ku jiray wuxuu garab dhigay labo oo number two ku jiray. So marka 12 marka las garab dhigay waxay noqonaya 10 wuxuu garab dhigay labo. So resultiga kusoo baxay marka 102 ay noqonay. So marka waa incorrect waay, qalad waay. So marka waxaan rabnaa marka userkan waxa uu soo gelinaya, maadaama aan number ina yihiin aan ogahay oo aan hubo number inuu soo gelinayo, wax walba uu userka soo geliya number aa bedela. Marka number aa bedela. So marka number marka uu bedelayo, data typeska numberska integer iyo float kala jira. Marka midka aan rabaa aan dooranayo. Marka tusaalehaan hadda waxaan rabaa qofkan waxa uu soo gelinayo inaan integer u bedeshto. So waxaan leeyahay marka waxaan ka hormarin doonaa integer function. Integer function bracketa furaa, gadaala taga, bracketka waa xiraa. So marka waxaan furaa integer aan furaa, kadibna integerka bracketkiisa intaa ka furana. Markaa ka furto, bracketkiisana gadaala ka xiraa. Gadaal markaa ka xiro, dhexdiisa waxaa soo geli doonaa marka inputki. So qofkan userka ah markuu 10 soo geliyo, tobankaas stringi waay, integera loo bedelaa, 10 integer ay noqoto. Markaas 10 integer markay noqoto, number one lagu shubaa. Number one marka automatically 10 oo integer waxay doonaa. Sidoo kale number two asigana sidaa ku sameyn doonaa. Waxaa leeyahay integer function, kadibna aa kusii shubaa. Okay, marka waxaan leeyahay integer
Waxaa la yidhahda qofkan wuxuu soo geliyo inputka uu soo geliyo, numberka uu soo geliyo doona. Tusaale, wuxuu soo geliyo labo, labada uu soo geliyo string waay. Input automatically ba string oo bedelay, labo oo string waay. Integer loo bedelaa labo oo string. Marka integer loo bedelo, waxay noqonaya two oo integer ay noqonaya. Two integer marka waxaa lagu shubi doonaa number two. So sidaas ayaa number two waxaa loogu shubi doonaa marka laba oo integer ah. So hadda aan tijaabiyo, mar kale aan ku celiyo. Waxaa la yidhi soo geli numberka koowaad, waxaa leeyahay 10. Soo geli numberka labaad, waxaa leeyahay labo. Hadda maxaa soo baxay? Jawaabta resultiga waxaa soo baxay 12. Marka hadda waxaa sameynaa kajarta ku dhufashada iyo qaybtaa sameynaa. Waxaa leeyahay print kajarta sameynaa. Haddana kajarta waxaa leeyahay number one minus number two. Sidoo kale haddana waxaa leeyahay print ku dhufashada. Markaa sameynaa, waxaa leeyahay number one lagu dhuftay number two. Haddana sidoo kale qaybtaa sameynaa, waxaa leeyahay print number one loo qeybiyey number two ayaa soo bixi doona. Okay, aan tijaabina marka intaa. Qofkii numberka koowaad soo geliyo waa 10, lambarka labaad soo geliyana waxay dhigana labo. So marka maxay noo soo bixi doonaa? Fiiri, 10 laba ku dar waa 12, additionka la qabtay. 10 laba ka jar waa sideed, subtractionkana la sameeyey. Sidoo kale haddana waxaan dhihi doonaa, waxaa la yidhahdaa, 10 lagu dhuftay labo meeqa noqon doontaa? 20, multiplicationkana la sameeyey. Sidoo kale haddana waxay noqon doontaa laba number oo integer ah haddii laisku qaybiyo, resultiga waxay noqonaya float. So marka 10 loo qeybiyo labo waxay noqonaya shan, laakiin maxaa float ah loo bedelay? Waa laga dhigay 5.0 ayaa laga dhigay. Okay, so marka waxaa sameeyey inputka userka, qofka xogtii laga soo qaaday oo number ahayd, maadaama string ahayd waxaan u bedelnay, waxaa la yidhahdaa, integer u bedelnay. Kadibna waxaan ku shubnay number one. Laakiin qofka waa haddii uu number soo geliyo. Haddii uu string soo geliyo ka hor, haddii uu string adhigin, haddii uu text soo geliyo, tusaale ahaan uu soo geliyo meeshii number laga rabo, wuxuu soo geliyo Xasan, error imaanaya. Errorga imaanaya waxaa waaye Xasan looma bedeli karo integer, looma bedeli karo integer, looma bedeli karo. Laakiin qofka number hadduu soo geliyo, numberkan stringa laga dhigaa, inputka stringa ka dhigay. Laakiin integer waa loo bedeli karaayo, number waaye, number oo markaa string laga dhigo waaye. Laakiin haddii text yihiin, textigaas integer uma bedeli kartid, floatna uma bedeli kartid. Marka haddii aad isku daydo inaad u bedesho, error imaan doono. Errorka imaan doono wuxuu noqon doonaa, wuxuu ku doonaa value error waaye, invalid literal for integer with base 10 Hassan. So marka Hassan looma bedeli karo integer waaye. Problemkaas ayaa jiri doona. So marka niyadda ku hay, marka aad isticmaalayso integer function iyo float function, keliya waxaa float ka dhigi kartaa ama integer ka dhigi kartaa wixii number ah. Numberkaas hadduu string yahay ama hadduu, waxaa la yidhahdaa, integer yahay ama hadduu float yahay, waa isku kala bedeli kartaa. Laakiin number waxa aad bedeleyso haddii uu text yahay, tusaalahaan Xasan oo kale ama Cabdi oo kale, integer muu bedeli kartid, error ayaa imaan doona, value error, error ayaa sidaas ku imaan doona. Sidoo kale marka hadda waxaan rabnaa number one oo kale, waa number one oo kale. Hadda markaan fiirino typekiisa, markaan rabna inaan ogaano, waxaan leenahay print number one. Okay, typekiisa inaan ogaadaa rabaa, type ayaa leeyahay, type ayaa leeyahay. Okay, 12. Okay, typekiisa wuxuu noqday integer, waa number one, waa integer waay. Hadda waxaa sameynaa marka, waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama kana addition tahay, kana subtraction tahay, ka multiplication tahay, resultiga soo baxayo wareer waay xoogaa, qofka uu ku wareeraya saan oo kale. Hadda uu ku wareeraya kee multiplication ahaa, kee qeyb ahaa, uu ku wareeraya. Howshaas inaa fududeeyaa rabaa. Si aan u fududeeya, intaa imaanaa. Marka inta markaa imaado, horta ko stringa u bedelaa number one keyga, number one stringa u bedelaa, stringia u bedelaa. Stringa ma u bedelay? Haa. Kadib plus aan leeyahay. Plus markaan dhaho, macnaha ku dar waay. Waxaan ku dari doonaa marka plus. Waxaan rabaa inaan dhaho number one oo 10-a, 10 lagu dari labo, waxay la facdahay equal, waxay la facdahay resultiga loo soo saaro. Saas aan rabaa jawaab. Marka haddana waxaan leeyahay str number two geyga, number two waxaa bedelaya string. String markaa number two bedelo, meeshaha marka waxaa ku jiro plusa ku jiro, ya plusa ku jiro. Okay, number two string u bedel. Kadib waxaa leeyahay plus, kadib waxaa leeyahay quotation, equal aan leeyahay. Marka waxay la facdahay haye, kadib plus aan leeyahay. Kadib plus markaan dhaho, resultiga inta kasoo bixin doona marka stringaadan usii bedelaa. Resultiga labada number marka la isku daro, stringa usii kala bedelaa. Hadda halkaas waxaan bisayna tusaa tijaabina 12. So meesha maxaa kaaga soo bax? Fiiri, 10 lagu dari labo waxay la facdahay 12. Si kusoo bax waa kana numberkiigi oo integer ahaa waxaa u bedelay stringi, waa 10 lagu dari plustan waxaa waye concatenation. Numberka maadaama uu string yahay, 10 waxaa garab dhigi doonaa pluskaasaa garab dhigaa, pluskaasaa garab dhigi, waa pluskaas. Kadib waxaa sii garab dhigay number two oo aan waxa la yidhahdaa string ka dhigaa, sii garab dhigi, waa sii garab dhigi mafan sooma labaa sii garab dhigi.
Kadib haddana plus, haddana waxaa sii garab dhigi doonaa equal, sii garab dhigi, waa tasaa. Kadib haddana waxaa sii garab dhigi plus, waxaa sii garab dhigi resultiga. Number one iyo number two marka laisku daro waxay noqonay 10 lagu daray labo, 12 ay noqonay. 12, 12 stringa u bedelay, kadibna intaa kusii garab dhigi. Afaan sooma? So marka waxaa inta kasoo baxo dhan waxaa waaye string waay. Anaa stringa wada bedelay, str function aan isticmaalay, waa wada bedelay. Sidoo kale kuwaana sidaasoo ku samayn karaa. Haddii intaana soo kobiyeysanaa, marka taana soo kobiyeysanaa, taana soo kobiyeysanaa, ayaga dhan maadaama meelo yar yar ay kula duwan yihiin, meelo ay kula duwan yihiin kala bedelaya bis. Meeshaan pluska minus ka dhigaa. Okay, number two lagu daray, meeshaan lagu daray minus waa ka dhigay, equal. Okay, meeshaana laga jara ka dhigaa. Sidoo kale kana asagana sidoo kale waa ku paste garaynaa. Meeshaan lagu darada ka dhigaa, lagu dhuftay. Meeshaan equal sideeda ii ahaato, meeshaan la bedeli doonaa, resultiga ku dhufashaa ka dhigaa. Sidoo kale kanna sidoo kale asagana waa tiri doonaa. Meeshaan waxaan ka dhigi doonaa marka qayb ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale equal sideeda ii ahaato, meeshaanna waxaan ka dhigi doonaa loo qeybiy. So simply waxaa fahmi doontaa concatenation waay. Why aan number one string way ugu bedelay? String way ugu bedelay waxay tahay plus isticmaalooya. Waxaan rabaa inaan concatenation sameeyo. Haddii aan dhaho number one iyo garab dhig stringigan garab dhig, haddaan dhaho number one waa integer. Integer iyo stringina laisma garab dhigi karo. Cashirka hore kusoo aragnay, error imaanayo, soo ma? Integer iyo number haddaan damco inaan isgarab dhigo, error ayaa imaanaya. So errorkaas si aan ugu fogaado, integerkeyga waxa u bedelay stringi. Waxaan garab dhigay stringi gale, waxaasii garab dhigay stringi gale, waxaasii garab dhigay stringi gale, waxaasii garab dhigay stringi. So marka waxaa meesha maxaa stringaas garab dhigay? Kow, labo, saddex, afar stringaas garab dhigay. Ayadana sidaas waay. Haddaan tijaabina marka, waxaan leenahay 12. So marka meeshaan fiiri, 10 haddii laba lagu daro waa 12. 10 haddii laba laga jaro waa sideed. 10 haddii laba lagu dhufto waa 20. 10 haddii laba loo qeybiyo waa 5.00 noqonay. So marka halkaas waxaa ku fahmanay data types in iskugu kala bedeli karo. Marka qaabkan aan iskugu kala bedelayna waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa explicit conversion la. Anaga ayaa si manual ah iskugu sameynayno. Marka sidoo kale float haddaa rabtana waa lamid, oo taasi wax weyn maaha. Hadda numberskan integerka haddaa rab inaa float ka dhigi, meeshaan float ka dhigaa bis, no matter, float ka dhigaa. Resultiga wax isbedeli doona keliya qaab float wax nagu soo bandhigi doonaa oo keliya. Okay, resultiga wax noqon doonaa marka float 2.2 alif meesha lasoo dhiiba hadda 2.0 la 8.0 20.0 5.0 point zero la dhacsiinaa. So intana sidoo kale point point la dhacsiinaa. Waa fahan sooma? Qofka wuxuu soo geliyey float loo bedela, 10 soo geliyey, 10.0 laga dhigaa. Labo soo geliyey, 2.0 laga dhigaa. So resultiga waa isku mid. So marka inaa intaas ila fahantiin rajina. Haddaba cashirkeeni intaas ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmi doonno cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa iyo nabaddiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.